Aryaa, magaaladana ku nool lahay waa magaalo aad u layaab badan. Subax walba iyo duhur walba waxaad arkaysaa dagaal hor leh oo ka dhex taagan dirawalinta basaska wada iyo ardayda waxbarashada loo diray ay qaadaan.
Arya, soo sida adhida soosi.
War yaa yidhi joog? Hore yaa yidhi joog?
Aryaahe, gaadhida nadaa yarde sid beel lama xidhino. Qofkan cawaanka muxuu ahaa?
War waxaan muxuu ahaa yara fadarada lay soo saaray? Beel haddaad doonaysa maada hooyadaa Kanada may kugu dhasho. Afrikay joogtaasay ku leedahay, wadda karkar bay maraysaasay ku leedahay, beelna ma xidhniya ka war. War lowd baan ku cararaya, adeerahay wereerin. War yaa, maxaad adu daaqadda qorta kula dhacaysa?
Istada magaalada ilaahay sida daawanaya.
Annagaabo siloonyo sidii nine. War yaa, adu maxaad gaari ku dhex socotaa adigu ilaa maanta?
Waxay fadhinaa cawaan yahow, wadada waa wada luglugo keliya baa nageeda naga ayl gaadhiga ayar nagu wad wadadina see wada arkaysaa say tahay.
Waa bal midheera salaalka adigu godad buu kuleeyahy. Godadka anu maanaa waxaa qoday mise dowladda hoosaan u shaqeeya? Anigaba cashuur habeenii maalin layga qaadaa, lowd baan ku cararayaa. Iska fadhiya adeer, intan idiin soo kacaan baanado baanadii ka weydaan madaxa kala dhacda adeer, iska fadhiya weydaan. War waxaan maxaa ujeeddada fiidiyogan iyo ahmiyaddiisa waxay tahay, waxaa meesha ka baxday mas-uuliyaddii iyo ahmiyaddii uu darawalku iska saarayey ardayda yaryar uu qaadayey ama uu duhurnimadii soo qaadayey, sida kejeega iyo adigu intermediaha. Waxaad arkaysaa basaskii oo carruurtii daaqadaha qoorta kala dhacaysa, darawalkiina aanu arkayn. Waxaad arkaysaa carruurtii oo dee baskii uu sida ardaydii uu soo rawaxiyey oo albaabkii furan yahay, ama waxaad arkaysaa hablihii iyo inamadii oo qaar taagan yihiin albaabka baska ay taagan yihiin, oo baskiina albaabku furan yahay oo ay socdo, baskiina uu socdo. Inta ugu badan darawalku waxa uu sameeyaa ama darawaladu waxay sameeyaan, iyagoo ardaydii sida ayaa waxay ku cararaan load si ay u kala horqortaan nambarka. Deedna ardaydii yareyd baana mas-uuliyad iska saarayn, waddadiina wada googo'an tahay, baabuurtii waddada way isku kabkabanayaan, shilalka ugu fara badan baa ka dhaca. Tiro male inta bas ee arday yar wax ku dhex noqotay, inta shil la gashay, inta uu la dhacay. Midda kale, duhurkii waxa ugu badan waqtiyada duhurkii, 12-ka duhurnimo ilaa 12-kii barhka, waxaa la soo daaya ardayda yaryar. Iskuulaadka inta ugu fara badan waxay ku hareerayaalaan waddooyinka, oo carruurta yar markay soo baxdo, ilmaha yar ma garanayo gaadhigani waa risk iyo waa halis, ma garanayo, waddadii buu ilmihii yaraa gelaya. Cidda loo baahan yahay inuu mas-uuliyad iska saaro oo uu ilaaliyo oo xawaaraha baabuurta uu gawaadhiga uu yareeyo waa darawalka. Tiro male inta usbuucii lasoo dhaafayo keliya ta arday yarar uu gaadhi ku jiiray waddada. Yani darawalka waxaa loo baahan yahay inuu mas-uuliyadda iska saaro. Isagoo 30 qof sida ayaa waxa uga qiimo badan loor yaroo 30,000 ah uu soo qortaa uga qiimo badan. Yani bas carruurtii waxaa lagu dejinaya xataa waddooyinka markuu darawalku uu dejinayo carruurta yarka jeega uu dejinayo, waxa qurux badan waddada inuu baakin uga baxo, meel fog uga baxo, dabeedna carruurta yareed bartaa ku dejiyo. Laakiin waxaad arkaysaa iyagoo waddada bartikeeda ku dejinaya oo inta carruur yar gaadhigii ka degtay ee ka daba wareegto gaadhi jiray, iyaduna tiro ma laha. Xataa ilmihi yaraa wuxuu hormarayaa baskiibuu hormaraya markuu gaadhigii ka daadego. Aduu muhiimadda ugu weyn ee fiidiyogan ee usoo gudbinaya waxay tahay, waalidka iyo macalinkuba waxay ilmaha ku soo aaminaan markuu iskuulka ka soo baxo waa darawalka. Darawalku waa inuu mas-uuliyad iska saaraa. Waddooyinkii wada googo'an yihiin, dadkeena inta ugu badan ishaarooyin ma laha oo waddada roongay wada cararaan, is xawaaro fara badan bay ku socdaan. Darawalka carruurta sidaa waa inuu ka taxadir badnaadaa darawallada kale, waa inuu nidaamka ilaaliyaa, waayo hal naf keliya ta mas-uul kama aha, 30-ka qof ee gaadhiga saaran ama carruurta yarara waa ka mas-uul. Ilaalin fara badan baa.